Siyaasadda Soomaaliya waxaa ka socda dagaal shooladdu ay aad u hurayso. Madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u golgoolanayaa inuu kombiyuutar ku boobo doorashada dalka Soomaaliya, isagoo mucaaradkiisa ku eedeynaya inay rabaan doorasho dembiil lagu soo qaato xildhibaanada. Waa laba aragtiyood oo labadoodaba booli ah sida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ku dhex jira siyaasiyiinta dhexdooda dagaal aan weli rasaas u tillaabin, laakiin dhinacyadu ay ku khasbanaan doonaan hardan aan tanaasul lahayn inay bannaanka Calikabiin, Tarabuunka iyo kilomitir 4 isku arkaan haddii aanay heshiin. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wajahayaa cadaadis ka imaanaya saaxiibadiisii ugu dhowaa, dad kooxdiisii hore iyo dad uu islahaa waa kuwii garabka ku ahaa, kuwaas oo ku kala qaybsan iskuna quurila cidda ay filadu u sharaxanayso xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan duulimaad afgembi ah dowladdu ay xilkii kaga qaaday kagalana wareegtay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku fashilmi doonaa abaalcelinta siyaasadeed, taas oo mid walba oo saaxiibadiisa ugu dhowdhow ah uu gaar u sheeganayo inuu abaal ku leeyahay? Xasan waxaa hor yaalla ciyaar weyn oo shirqool ku ah ahaanshiyihiisa nolosha siyaasadeed, waxauna imtixaankani uga bilaamayaa xaaladda maanta ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waa furaha siyaasadda iyo saadaasha. Tubta Xasan Sheekh uu u jiheeyo saaxiibtinimadiisa siyaasadda Soomaaliya ee ragga Koonfur Galbeed ka soo jeedana waxay qaadi doontaa dhabbihii ugu adkaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa deegaan isku raran, waxaana yaalla kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka soo wada jeeda rag la safa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JCB ee raggii aasaasay ay isaga holeeleen dhowaan, waxayna leedahay miisaan culus oo doorasho. Hadda waxaa jira xaalad ku meel gaara. Xuseen nin la yidhaahdo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si ku meel gaara ugu dhiibay talada iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin kursigaasi waa kursiga uu qof walba doonayo. Xataa Xuseenka laftigiisa dhab ahaan waxa uu rabaa inuu ku fadhiisto kursigaas, waxuuna saameyn badan ku leeyahay bulshada reer Koonfur Galbeed, waana ninka koowaad ee la jaanqaadi kara siyaasadda guntimaha badan leh ee maamulka Xasan Sheekh. Waxaase jira rag badan oo kula loolamaya oo aan u oggolayn Xasanna uu hal qol ku wada hayo. Saaxiibada Xasan Sheekh waxay isu beddeleen tartamayaal beddelkii ay iskaashan lahaayeen. Xasan Sheekhna waxa uu Koonfur Galbeed ku leeyahay saaxiibo badan. Qof kasta oo uu saaxiib leeyahayna waxa uu rabaa kursiga yaalla Baydhabo, waxa uuna sheegayaa inay xaq u leeyahay. Qaar waxay sheeganayaan inay halgan la soo galeen Xasan ilaa dharaartii teendhada laga soo afgembiyey ina Farmaajihii reer Gado. Qaarna waxay ku doodayaan, annaga ayaa kuu hilinay maalmihii kugu adkaa ee ugu adkaa noloshaada siyaasadeed. Si aynu u fahamno qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu u fakaro ulana falgalo saaxiibadii, aan dib ugu noqnodo taariikhdiisa hoggaan hore. Kooxdiisa hore waxaa lagu magacaabi jiray Damul Jadiid. Waxay ahaayeen maskaxdii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud saaxadda soo gelisay, laakiin maanta kooxdaasi qaarba meel ayay ku dhaceen. Qaar waa kala firdheen, qaar waa mucaarad, qaarna waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka leexday waddadii ay kula saaxiibeen. Kuwa ugu yarna waa kuwa weli ku jira dambiisha siyaasaddiisa. Siyaasiyiintu waa dad bilaa damiir ah oo inta badan aan ilaalin dhuuxa saaxiibtinimada. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu eegtaa keliya dantiisa iyo hadba cidda uu markaa u mari karo danaha uu leeyahay? Saaxiibadiisii hore iyo kuwa haddaba ma wuxuu uga tegayaa kursiga uu haatan ku fadhiyo dartii iyo soo noqoshadiisa? Siyaasadda Soomaaliya waxay ku taagan tahay laba arrimood oo waaweyn: waa qabiil iyo lacag shisheeye laga soo qaato. Haddii wax lagu kabana waa tiim iyo guruub saaxiiba ah oo hal musharax wada dhista kuna fadhiista xukunka filada. Tiimka horaa ee taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii ugu dhowaa ee la aasaasay xisbigiisa JCB sida Odowaa waxay dareemeen in la dayacay, waxayna u arkaan in aan la abaalmarin, odayguna keligii dhargayo oo hantida dadka boobay. Qabiilada Koonfur Galbeed iyo saamigooda haddaynu eegnana, Koonfur Galbeed waxay saldhig u tahay beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaa kale oo jira qaybo kale oo beelaha Soomaaliyeed ka mida oo degan gobolka, gaar ahaanna beesha 0.5. Kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya cidda loo dooranayo waa inuu yahay qabiilada kudhaca leh ee xoogga sheegta. Kursigaa laftiisa ayaa ah isku dhiilatir qabiil. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hal dhinac u jajeersamo.
Wuxuu lumin karayaa taageero badan, wuxuu kaloo lumin karayaa saaxiibo badan oo uu leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu ka soo jeedaa beesha Hadimo. Beeshani waa beel xoog leh, waana beesha uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka keeno ninka uu ka dhigayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddii ay sidaa dhacdana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku adkaysta ninka kursiga la rafa ee xaafadda ah, waxa uu dayacayaa ama cadaalad darro kula kacayaa beelihii kale, waxauna wax ka bedelayaa saamigii siyaasadeed oo uu qallooc badan gelinayo. Sida uu imtixaanka iyo jawaabaha u bixiyana Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saamayn doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku jira safkiisa. Arrinta saaxiibtinimada iyo abaalcelinta siyaasadda ee Xasan Sheekh uu ku wajahaya Koonfur Galbeedna waa fariin cad oo ku socota reer Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamuladani waxay si taasa u saamayn doontaa, sidaan horey usoo sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle, sababtoo ah saddexdan maamul waxay leeyihiin xiriir siyaasadeed oo isku dhow iyo jadwal mid ah oo ay kula tacaamulaan dowladda dhexe oo aan kalsooni badan hadda ku qabin inay Qoorqoor iyo Guudlaawe tanka ku qaataan eedda ay ka wajihi doonaan doorasho isku sidkan oo ay la hirgeliyaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu maaminayo. Haddii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jiraan siyaasiyiin iyo dhuuxaamayaal siyaasadeed oo aaminsan in Xasan Sheekh si ulakac ah u kala fogeynayo saaxiibadiisii si uu uga hortago in hal koox oo awood badan ay ka soo dhex baxdo kooxaha asaga taabacsan ee ku loolamaya Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya waxay maanta ku adkaysanaysaa in iyadu ay ka talin doonto masiirka dadka reer Koonfur Galbeed, iyadoo u doori doonto madaxweynaha soo socda ee hogaamin doona 5ta sane ee soo socda. Villadu waxay dhisanaysaa rag badan. JSP na waa xisbiga qura ee ka jira Soomaaliya haatan, kaasoo doonaya inuu la soo baxo hogaamiyayaasha gobollada, gaar ahaana Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana soo dhow aragtiyaha ay wadaagaan dhinacyada. JSP oo uu aasaasay Odowa, ahaana xoghayihii hore, wuxuu ka tegey kadib markii ay ismaandhaaf soo kala dhex galay asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la rajaynayaa in isku dhici labadooda ka yimid ama kala jabkii siyaasadeed uu xanuun iyo utin weyn ku noqdo reer Koonfur, reer Soomaaliya iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihii uu ka lahaa doorashadan soo socota. Koonfur Galbeed Soomaaliya makawaanka ay isku arki doonaan siyaasiyiintaba ma meesha ay ka jiri doonto waxa la yidhaahdo doodda ugu badan ee dhinacyadaba? Maxay noqon doontaa mustaqbalka doorashada Soomaaliya ee soo socota? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa inuu noqdo ama uu helo codadka uu rajaynayo inuu kusoo baxo ee madaxweynenimada iyo suudhka uu talanayo ee uu isku diyaarinayo inuu dalku qabsado? Nabaadiino. Haddaad nagu cusub tihiin YouTube, subscribe noo saara, like iyo sharena isugu dara si uu u gaaro saaxiibo badan.